Hadduu maqan yahay ka waran weligii? Weligii hadduu maqan yahay labaa loo kala qaadaya. Ma masaafatulqasri ba mise waa meel ka sokaysa? Haddii masaafatulqasri 80 kilomitr wax ka dhow ama xataa wax ka fog, 80 kilomitr iyo wax ka durugsan hadduu jiro, madhabku waxa weeye qawlan waaxidan waxba la sugi maayo. Waayo kal hadday inantii tiri ninkan hala ii dhiso oo ninkiis ogolaadeen oo iyadii tiri hala ii dhisa ninkan, weligii hala doono, 2 cishoo sii socda iyo 2 cishoo soo socda waa 4 cisho, waa muddo dheer oo badan weeyaan. Lagu kalifi maayo intaa in la sugo. Markaa inantii la odhan maayo intaa suga, iminkay iska guursanaysaa. Waxaana u guurinaya xaakimka, waayo weligeedii wuu maqan yahay. Kuwan joogaana wilaaye male. Inta kaasi nool yuu sifadii wilaayada leeyahay, kuwani wilaayaba ma laha, wax walaaye a male. Soo arki maysid? Maadaama aanay wilaayo lahayn, kii weliga ahaana uu maqan yahay oo sii socod iyo soo socodkiina 4 cisho uu qaadanayo, muddo dheerna ay tahay, waxba lama sugaya, intii waa la guurinaya. Taasi waa qawlan waaxidan. Haddii masaafadii halkaa ka dhowdahay oo intaa ka sokayso, sheekhu wuxuu isagu maray waa la guurinaya, waxba la raadsan maaye. Kol hadduu maqan yahay, allahu aclam in la soo heli doono iyo in kale iyo sida wax dhici doona. Inanti arrinteedi xaajadiina waa naajiza, waa wax hadda taagan, baahidii guurku hadday taagan tahay, isagiina wuu maqan yahay, waa loo guurinaya inantii buri sheekhu. Muctamadku laakiin waa qiilkaa uu sheegay. Mar haddii masaafadii ay dhowdahay oo waktigii aanu badnayn, dee waa la sugaya, wuxuu iska dhow yahay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo isagii idan laga helo inantii la guurin maayo. Maxaa yeelay dee halkii sharcigii baa la ilaalinayaa, ilaa biwaliyin, laa nikaaxa ilaa biwaliyintii. Maanta wax adagi ma jiraan oo aynu idankiisii uga tagnay, hala sugo.